بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Alwaajibaat Almutaxatimaat. Waxaan ku jirnaa baabkii macna altaaguut wa ru'uusu anwaacihi. Waataaguutu caamun fi kuli maa cubida min duuni illaahi. Taaguut waxaa la yidhaha caamun, waa si guud, waa magac guud oo loo bixiyey, fii kulli maa mid kastoo cubida la caabuday, min duuni illahi, ilahay sukadii. Wax kastoo Ilaahay sukadii la caabuday oo la ateecay taaguut baa loo bixiyey. Oo wa radya bilcibaadati, oo asagu raalli ku ah in la caabudo, min macbuudin mid la caabudo ah, aw matbuucin ama la adeecsan yahay, la raacsan yahay, aw mutaacin ama la adeecsan yahay, isku micno weeye, fii gayri taacati illahi wa rasuulihi, taacada ilaah iyo rasuulkiisa waxaan ahayn lagu adeecay. Hadduu asagu ilah iyo rasuulkiisa adeecsan yahay, in la adeeco waa waajib, waa weliyulamrigii Alla amray: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahayna ateeca, rasuulkana adeeca, kan weliyul amriga hogaanka idin hayana adeeca baa Ilaah yihi subxaanahu wa tacaala. Hadduu ilahay rasuulkiisa adeecsan yahay, waa la adeecaya. Wa ru'uusuhum khamsa, madaxdooduna waa shan. Madaxda dawaaqiidda ugu waaweyn waa shan. Alawal waxaa kow ah ashaytaan, Ibliis, kaasoo addaaci ilaa cibaadati gayr illaahi, dadka ugu yeera ilaah keyrkii in la caabudo. Waxa shar oo dhan gadaal ka fadhiya oo wax walba luminaya aabba u ah waa Ibliis. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliilu ah isaga in la ateecay inay taaquudnimo tahay. Alla wuxuu yidhi odhanaya maalinta qiyaame dadka naarta lagu gurayo wuxuu ku odhan doonaa ee adduunyadii mushrikiinta ahaa: alam achad ilaykum, alam achad, miyaan laydinkula ballamin, ilaykum xaggiina, yaa bani aadama, bani Aadamow, an laa tacbudu shaytaana, shaytaan inaydan caabudin, soo ballantu ma ahayn? Inahu shaytaanku lakum caduwun mubiin, cadow cad buubu idin yahay muuqdee. Waan icbuduunii, hada siraatun mustaqiim, aniga i caabudo ee ateeca, waddada toosana wataas. Soo saa ballantu ma ahayn? Bini aadamka maanta waxay yidhahdaa shaytaan baan caabudaa, wuu yaryahay. Niman hadda ayaan dhaweyto soo baxay oo la yidhahdo devil worshippers oo Yurub iyo America laga helaa jiro yar. Inta kale nasaaradooda, yuhuuddooda, mujuustooda, wathaniyiintooda, qabuuriyiintooda, shiicadooda, daanyeer oo dhan wuxuu soo haystaa shaydaanka inuu beri ka yahay, wuu lacnadaya, laakiin shaytaan buu adeecsan yahay. Waxaa shirkigan u fatwooday waa shaytaan. Kan koowaad marka waa Ibliis. Kan labaad alxaakim, ninka xaakimka ah, maamulaha ah, madaxweyne dheh ama ugaas dheh ama nabadoon dheh ama sayid dheh ama sheikh dheh, marba hadduu ummad maamulayo. Aljaa'iru ee jaa'irka daalimka ah, almugayiru bedelaya liaxkaam illahi, ilahay axkaamtiisa. Xukun alle oo degsano Ilaahay dejiyey buu mid kale ku bedelaya. Gawaran arrintaas? Ilaahay sharcigiisuu bedelay, mid kale ku bedelaya booskiisa, isaga kaas isagu ku bedelay ayuuna ku maamulaya ummadda. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliiluha Ilaahay qowlkiisa. Alla wuxuu yidhi: alam tara, bal ka waran nebiyow, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganayey, annahum aamanuu bimaa unzila ilayka, annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka, kii adiga lagugu soo dejiyo Qur'aanka ah, wamaa unzila min qablika, kutubtii kaa horeeyey la dejiyeyna, kutubtii hore la dejiyeyna inay rumeeyeen yay sheeganayaan. Laakiin yuriiduuna, waxay rabaan, iyagaa raba, an yataxaakamuu, inay ka xaakim yeeshaan oo u garsoor tagaan, ila taaquuti, taaquut. Waqad xaqiiqdii umiruu, waxaana la amray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan taaquutkaas, bihi bitaaquut inay ku gaaloobaan baa Ilaahay amray. Faman yakfur bitaaquuti, horey baa loo amray, wa yu'min billaah. Wa yuriidu shaytaanu, shaytaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan baciidan, baadi fog. Aayaddan waa muxkam Suuratu Nisaa, aayadda 60aad Suuratu Nisaa.
Ilaah wuxuu ka warramay dad u xukun tegay daaquut. Daaquutkii qudhiisii ma aha, kuwii u xukun tegayay baan muslimiin ahayn xataa. Oo Alla wuxuu ku sheegay yazcumuuna, way sheeganayaan. Zacmi waxaa la yidhahdaa waa shay aan xaqiiq ahayn la sheegto, yani iimaankooda waa been wey, maadaama ay u xukun tageen daaquudkii la amray inay ku kufriyaan. Halkan aayaddan waxaa ka cad marka dadka u xukun taga dawaaqiidda, sharci dejiyayaasha, iyagu inaanay muslimiin ahayn. Daaquud warkiisa badaa, isagu ilaahnimu sheegtay kan u xukun tegaya. Okay, waxay yidhahdaan qolo raba inay qariyaan xaqiiqda oo salafiyiin sheeganaya Soomaali ah, xaakimkan daaquudka aayaddu sheegayso Ibliis waaye. Waaye ma dad Ibliis kursi fadhiya u tego u xukun tegay baa jira? Ilaa aayaduhu waxay kusoo degeen dad u xukun tegay, waa la yaqaan ninkay u xukun tageen, waa Kacab ibn Ashraf alyahuudiy, niman magaalada Madiina joogay oo nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam arrin isku qabtay ayaa u dusay ninkaas nebigoo joogay, shareecada Ilahay maanay aadin. Kacab bin Ashraf way isqarinayaan, isma muujinayaan. Hadday ismuujiyaan waa riddo, waa gaalnimo. Ay u xukun tagaan nebigoo jooga, shareecada Alla taal, inay aadaan nin yahuudi ah gaalnimay ahayd. Muslimiin baana dadka ugu tirsanaayeen, laakiin nifaaq bay qarsanayeen iyo gaalnimo horse. Marka qarsigooda ay qarsadeen ba Alla wuxuu ku tilmaamay iimaankoodii been inuu yahay, iimaan aan lahayn. Laakiin nin bay u xukun tageen bini aadana, Ibliis meel fadhiya ma ahayn. Markaa daaquud soo qaado way xanaaqayaan jadiidiyo, maxaa yeele waxaa soo gelaya Maxamed ibnu Salmaanka Sacuudiga, waxaa soo gelaya Siisiga Masar, waxaa soo gelaya Maxamed Aalanahyaanka Imaaraadka, qaarka ay kabaha u sidoon Xaftar baa soo gelaya, kuwa Soomaaliya oo meelo badan joogaa soo gelaya oo ayagu maanta ay amiirulmu'miniin u yaqaanaan. Idan marka dadka waxay ugu yeereen maxay? Daaquudkii la amray in lagu kufriyo. Iyagaa ka liita marka daaquudka qudhiisa, maadaama ay cilmi sheeganayaan oy diin sheeganayaan, ummadda waxay hoos geynayaan nin kitaabka Ilaahay la dagaalamaya. Masaladu basiid maaha marka. Ilaahayna gaalnimu u yaqaanaa daaquud loo xukun tago. Daaquudku waa nin wax sharci degsaday, wuu taqaa, wuu kibray. Alla Fircoon wuxuu ku tilmaamay inahu taqaa. Nabi Muuse la yidhi idhab ilaa fircawna inahu taqaa, wuu kibray. Ninkan daaquud waxaa loo yidhi waa xadgudba, waa kibray, kursi buu fadhiyaa, qodob buu qorayaa, ama qolo kale qodobay ka soo qaatay buu ansixinayaa, kuwaana lagu shaqaynayaa buu dhihi. Wixii Ilaahay xalilin oo xaraameyn hadduu rabo, wixii Ilaahay xarimana wuu xalili, waxba kama gelin. Ninkii isaga u xukun taga marka Ilaahay gaal buu u yaqaanaa. Adigu muslim dheh haddaa rabto. Adigu marka haddaad muslim tahay maxaa kuu garsoora marka kitaabka iyo sunnada? Haddii cid ku maamusho la waayo, ma dhihi kartaa dadkii waxa shareeco igu maamulaan waaye ugaaska iyo common lawga iyo dastuurka qarankan isaga dhaqmaya? Ma dhihi kartid, waa gaalnimo. Waad sugi inta Ilaahay ummad keenaya kitaabka Ilahay wax ku maamusha. Haddii la waayona waad sabri, marna uma xukun tegi kartid kufri. Marka aayaddan waxay caddeynaysaa taaquudka waa kii labaad, aljaa'ir, alxaakim aljaa'ir almugayir liaxkaam illaahi. Axkaamtu Ilahay buu bedelay, isagu ma degsan ee wuxuu sameeyey xukunkii yaallu mid kale ku bedelay. Hal xukun axkaamta Ilaahay ah haddaad hadda gacangoyntii oo kale xabsi ku bedesho, tuugga Ilahay wuxuu amray gacanta in la jaro, waa hal xukun. Waxaa tiri maye, waa xabiseena, waa muwaadin, waa loo baahan yahay. Ilahay xukunkiisaad bedeshay, waa taaquudnimo. Ka waran kitaabkii Alloo dhan la iska tiiriyo aan loo soconba, oo shareeco qodobadeeda iyo manaahijteeda wata la degsanayo, oo common law United Nationka laga soo qaatay ama gaalo reer galbeed mid reer bari laga soo qaatay, way caddahay inay kufri tahay. Waxaa la mid a xeerka tolka oo beel walba ugaaska nabadoonka ku maamulo. Marka kuwa raacsan iyo ugaaskiiba hadday taaquud iyo kufaar noqdeen, ummaddii yaa ka haraya? Wax yar oo muwaxidiinoo diiday kuwaas ayaa badbaadaya. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.